Kulan wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka wararka ee Somali News. Kusoo dhawaada timinteena qodobada ugu waaweynna waxaa qaybka Ra'iisul Wasaare Rooble oo ku guuleysta qodobo muhiima balse ku fashilma qaar ka mid a qodobadii uu kusoo bandhigtay shirkii golaha wadatashiga qaranka ee soo gabangaboobay. Hay-adda NISA oo xoojisay ciidankeedii garoonka Aadan Cadde iyo amarkii wasiirka amniga iyo Rooble oo shaqayn waayey. Beelaha Hawiye oo soo saaray go'aano xasaasiya oo taageero xoogan ay ugu muujiyeen ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta, iyo banaanbaxyo xoogan oo Muqdisho ka dhacayo oo looga soo horjeeda madaxweynaha muddo-xileedkiisa dhammaada Farmaajo. Qodobada iyo qodobo kale ayaan ku tabi doonaa warkeena oo diyaar garooba. Mar kale kulan wanaagsan, waa 10-ka Janawari 2022. Waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad maqasheen iyo kuwo kale oo ayna faahfaahintooda gudagalno. Haddii aynu ku bilowno, ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa ku guuleystay qodobo muhiim ah shirka golaha wadatashiga qaranka, halka kuwo kalena uu ka fashilmeen oo rabay dhaqangelintooda. Shirkii golaha wadatashiga qaranka oo in ka badan 7 cisho ka socday magaalada Muqdisho ayaa shalay lasoo gabangabeeyey, iyadoona laga soo saaray warmurtiyeed macno badan xambaarsan oo u badan qodobo ku jira heshiisyadii hore ee golaha wadatashiga qaranka oo hore cid u dhaqangelisay aysan jirin. Sida ku cad war-saxaafadeedkii golaha wadatashiga qaranka, ra'iisul wasaare Rooble waxaa loo daayay qodobo muhiim oo la xiriira guddiga doorashada, maadaama aan lagu soo hadal qaadin isbeddelka lagu sameeyey guddiga xalinta khilaafaadka oo 7 xubnood oo ka mid a horey shaqada uga eriyey iyo guddoomiyihii guddiga doorashooyinka heer federaal. In bayaanka golaha lagu soo hadal qaadin qodobkaasi quseeya isbeddelka lagu sameeyey guddiga doorashooyinka heer federaal waxay meesha ka saaraysaa damacii garabka Farmaajo oo rajo ka qabay inay sii hogaamiyaan guddiga, isagoona horey Rooble usoo magacowday xubno kale oo taabacsan. Haatan waxay ka dhigantay in ra'iisul wasaare Rooble uu ku adkaaday arrinta guddiga ee doorashooyinka iyo kuwii horey shaqada uga eriyey, kadib cabasho laga soo gudbiyey kuraastii horey loo doortay ee la boobay ee golaha shacabka. Si kastaba ha ahaatee, Rooble ayaa waayo oo ku guuldaraysta qodobo la xiriira amniga dalka. Saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay golaha waxay aad uga doodayeen mas-uuliyadda amniga guud ee dalka. Sida ka muuqato, wax guulo ah kamaysan soo hoyn ra'iisul wasaare qodobkaasi, taas oo golaha wadatashiga qaranka laga dhaadhicin waayay in si buuxda ra'iisul wasaare Rooble amniga dalka lagu wareejiyo. Haddana waxay xubnaha qaar si toos uga soo horjeesteen in ra'iisul wasaare Rooble lagu wareejiyo amniga guud ee dalka. Qodobka ugu weyn ee bayaankii ka soo baxay shirka waxau ahaa in AMISOM ay sugto ammaanka madaxtooyada. AMISOM waxay ka ilaalinaysaa oo kala dhex dhigaya ciidamada ilaaliya Farmaajo Rooble oo dhufeysyo isugu jira wixii ka dambeeya tan iyo 27-dii Disembar, xilligaa oo Rooble uu sheegay Farmaajo inuu ku qaaday afgembi ka dhicisoobay. Bayaanka ka soo baxay shirkii Rooble iyo madaxda dowlad goboleedyada laguma soo hadal qaadin sida laga yeelayo kuraastii la boobay ee doorashada oo ay ka dhacday Baydhabo, Dhuusamareeb iyo qaar ka mid a magaalada Muqdisho, waxayna taas u muuqataa in cabashada beelaha iyo siyaasiyiinta kuraastaasi aan dheg jalaq loo siinin, sidaasna looga gudbay. Kuraasta ugu daran ee boobkooda doorashadu hareeyay waxaa qayb ka ahaa kursiga Yaasiin Faray uu ku soo baxay iyo kursigii Mahdi Maxamed Guleed Qadar, kursiga xildhibaano Sareedo, kaas oo lagu kala doortay Dhuusamareeb, Muqdisho iyo Baydhabo. Heshiisyadii ugu dambeeyay ee golaha wadatashiga qaranka siyaabo kala duwan ayay uga soo muuqdeen inta badan habraacyadii ka soo baxay golaha wadatashiga qaranka, hase yeeshee laguma dhaqmin. Haddana rajo badan lagama qabo in lagu dhaqmo qodobadii hore loo soo saaray oo mar kale lagu soo celshay. Hay-adda NISA ayaa xoojisay ciidankeedii garoonka Aadan Cadde, iyadoona amarkii wasiirka amniga iyo sidoo kale Rooble uu ka shaqayn waayey halkaasi. Wasiirka amniga xukuumadda xilgaarsiinta Cabdulaahi Maxamed Nuur waxa uu bilowgii toddobaadka hore amray hogaanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qarankana ciidanka NISA laga saaro garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Fariintaas oo dad badani ku tilmaameen mid xasilooni darro ah xambaarsaneed ayaa laga soo warinayaa inay ugu dambeyntii ay ka dhaqangeli weysa garoonka Aadan Cadde. Qaar ka mid a saraakiisha ciidanka NISA waxay xaqiijiyeen amarkaasi kadib hay-adda ciidamo dheeri ah geysa garoonka. Ciidankaas dheeriga waxay ku sheegeen in mid lagu talagalay in lagu sii adkeeyo ammaanka garoonka. Sidoo kale waxaa la xoojiyey amarada iyo sidoo kale shaqada ciidanka nabad sugidda ee jooga wadooyinka soo gala garoonka Aadan Cadde, sida noo xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan hay-adda NISA. Sababta ay xukuumadda uga dhuumatay dhaqangelinta amarkaasi waxaa lagu sheegay in sabab u tahay in si toos ah uga hor yimaadeen wakiilada iyo safiirada beesha caalamka ee degan daafaha garoonka Aadan Cadde iyo maamulka diyaaradaha caalamiga ah ee yimaada Soomaaliya.
Kuwaas oo fariintooda ku tilmaamay mid dhaawacaysa shaqada garoonka Aadan Cadde. Inkastoo ciidanka NISA ay dhibaatooyin badan ka geystaan gudaha Aadan Cadde, marar badan waxay xidheen muwaadiniin Soomaaliyeed oo xaq u lahaa inay u safraan dalka dibaddiisa. Ciidanka NISA waa ciidan si gaara lagu tababaray inay ka hortagaan dhibaatooyinka Al-Shabaab. Sidaa daraaddeed waa inay bannaanka ka ilaaliyaan xarumaha muhiimka ah ee dalka, kuwaas oo ku jira garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Uma badna in wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur uu ka shallaayay inuu shaqayn waayay amarkiisa garoonka Aadan Cadde marka loo eego xilligii uu ku soo aaday markii uu bixinaya amarkaas oo xaaladda dalka ku jirtay ahayd mid kacsan. Saraakiisha hay'adda NISA ayaana sheegay inay si buuxdo ay ammaanka gacanta ugu hay doonaan garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, maadaama uu amarkii horey u soo saaray wasiirka amniga ee xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble uu ka dhaqangeli waayay garoonka Aadan Cadde. Xaaladda dalka ayaa haatan u muuqata mid kacsan, waxaana siyaasadda ay ku loolamayaan madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ay tahay mid marba marka ka dambeysa kasii darayso. Markaana siyaasiyiinta iyo odayaasha dhaqanka beelaha Hawiyaha ayaa warmurtiyadu ay soo saareen oo ku aadan khilaafka siyaasadeed ee ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha muddadiisa dhammaatay waxay si buuxda u taageereen ra'iisul wasaare Rooble iyo xukuumaddiisa. War-saxaafadeed ka soo baxay waxgaradka beelaha Hawiyaha ayaa bulshada reer Muqdisho looga codsaday in Khamiista soo socota ay ka qayb galaan banaanbaxyo ballaaran oo looga soo horjeedo ficilada madaxweynihii hore ee muddo-xileedkiisa dhammaaday Farmaajo. Banaanbaxyadaas oo la shaaciyay inuu ka dhici doono fagaaraha Taallada Daljirka Dahsoon ayaa ciwaan looga dhigay "Afgembi diidnay, doorashana waa rabnaa." Beelaha Hawiye waxay saldhig u tahay dowladnimada Soomaaliyeed, waxayna doonaysaa in hoggaanka dalka la isku wareejiyo iyadoo la raacayo shuruucaha dalka, ayaa lagu yiri warmurtiyeedka. Sidoo kale beelaha Hawiyaha ayaa si buuxda u garab istaagay ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta iyo sidoo kale howlaha gudashada uu ra'iisul wasaaraha xukuumaddiisa iyo shaqada uu wado, sida ay sheegeen. Waxaan caddaynaynaa ummadda Soomaaliyeed inaanan u dulqaadan doonin cid kasta oo xagaldaacisa dadaalada uu wada ra'iisul wasaare Rooble, kuwaa oo ku saabsan qabashada doorasho xor iyo xalaal ah oo si nabada dalka uga dhacdo, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta beelaha Hawiyo. Arrintan ayaa ku soo aadaysa xilli xaaladda siyaasadeed ee dalka ay kacsan tahay, waxaana shalay lasoo gabagabeeyey shirkii golaha wadatashiga qaranka oo dhinacyada siyaasadda ay isku afgarteen in doorasho dalka loo jiheeyo. Maalmaha soo socda ayaa banaanbaxyo waaweyn lagu qaban doonaa magaalada Muqdisho oo looga soo horjeedo madaxweynaha muddo-xileedkiisa dhammaaday iyo sidoo kale xaaladaha cakiran ee haatan dalka ka taagan. Maamulka gobolka Banaadir ayaana shalay shaaciyay in banaanbax aysan ogeyn aan lagu qaban doonin magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, balse horey dadkii u cilaamiyey banaanbaxaasi oo xalay warbaahinta la hadlo oo qayb uu ka ahaa wasiirka hore amniga Galmudug Maca Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in amar ugu haystaan wasiir wasaaradda amniga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya jirina cid kale oo ay uga baahan yihiin idan iyo inay banaanbax qabsadaan. Haddii banaanbaxyadaas aan la isku waafaqin, waxaa ka dhalan karta gacan ka hadal soo kala dhex gala ciidamada wasaaradda amniga iyo kuwa taabacsan maamulka gobolka Banaadir. Banaanbaxyadaas ayaana loo ballansan yahay ee waaweyn oo laga soo horjeedo madaxweynaha muddo-xileedkiisa dhammaaday, sidoo kalena lagu muujinayo shucuubta shacabka iyo xaaladda haatan dalka ku sugan yahay maalinta Khamiista in lagu qabto magaalada Muqdisho goobaha muhiimka ah ee ku yaallo. Beesha caalamku waxay ku baaqaysaa dhinacyada siyaasadda ee Soomaaliya sidii looga samato bixi lahaa dalka xilligan xaaladda adag uu ku jira in loo wada midoobo mucaarad iyo muxaafid intaba. Doorashada daahday ayaana xilligan sabab u ah khilaafyada siyaasadeed ee ka jira Soomaaliya, iyadoona loo qabtay ee dhinacyada doorashooyinka ee golaha shacabka maamulada ay ku dhuman yihiin iyo kuwa haatan horey u bilaabay in lagu soo gabangabeeyo 26-ka bisha Febraayo ee soo socoto. Lama oga amarkaasi si uu u dhaqangeli doono, maadaama hore tira dhowr jeer jadwallo horey loo soo saaray sidaan oo kale aysan waxba ka dhaqangelin oo dib uga dhaceen doorashooyinka. Dhinaca kale, guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa soo dhaweeyay shalay warmurtiyeedkii ka soo baxay shirka golaha wadatashiga qaranka ee Muqdisho lagu soo gabangabeeyey. Qoraal ay soo saareen guddiga hirgelinta doorashooyinka ayaa waxay aad uga codsadeen daneeyaasha arrimaha doorashooyinka iyo shacabka Soomaaliyeed inay kala shaqeeyaan sidii doorashada ugu qabsoomi lahayd wakhtigii loo cilaamiyey. Heshiiska golaha wadatashiga qaranka ayaa ku soo aaday xilli ay muhiim ahayd oo baahi weyn loo qabay dardargelinta iyo mudaynta iyo sidoo kale turxaan bixinta hufnaanta doorashada dalka, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay guddiga doorashooyinka. Guddiga doorashooyinka ayaa madaxda maamul goboleedyada iyo dhinacyada kale ee doorashooyinka ugu baaqay inay doorkooda qaadaan, islamarkaana guddiyada doorashooyinka loo fududeeyo siday u ambaqaadi lahaayeen doorasho xasiloon oo dalkan ka dhacdo. Madaxweynaha muddo xileedkiisa dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta waxaa ka dhaxaysa xilligan xorguf xoogan oo siyaasadeed, waxaana xogaha hoose ee soo baxaya ay sheegayaan in Villa Soomaaliya maalmihii dambeba ay qorsheynayso sidii usoo magacaabi lahayd ra'iisul wasaare cusub, maadaama horey looga joojiyo shaqada ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Tillaabadaas hadduu Farmaajo qaada lama oga xaaladda uu dalka geli karo, waxaana cabsi xoogan laga qabaa inuu ku dhaqaaqo, maadaama uu Rooble hore shaqada uga joojiyo, Rooblena dhankiisa uu ku tilmaamay madaxweyne hore madaxweynaha muddo-xileedkiisa dhammaaday Farmaajo.
Inta ayaan kusoo gabagabanaynaa barnaamij wareedkeena aad kala socoteen channelka wararka ee Somali News. Mid lamida intaa kulmi doona, nabadgelya saaxiibayaal.